Horaa jirtay, gabadha horaa jirtay. Dee admi baa meesha jira, admi baa Snapchatka jira, xaaladaa jira. Gabadha kale xataa uur bay leedahay. Ayaan uur bay leedahay waqti xaaliya isdejiya. Ayaan uur bay leedahay hadda, xaaladay ku sugan tahay. Maamadeedoo iska yar xanuunsan baa jirta, arrimaa jira, ma garanaysaan? Marka arrimaa la kala dejinaya, fahma. Laakiin Xiis iyo Nimcaan way isqabaan walaal, idinkuna iskuma dhisaysaan reer TikTok. Ayaan maalintuu guursaday intuu caroos la dhigay oo hotel la kireeyey maa la yidhi Nimcaan Xilaaba caawa halkaa loogu tumaya, hoolkaa loogu tumaya miyaa la yidhi? Ninkanina gabdhaha reerkoogunbu ka doontaa. Reerkooga hadduu ka doontana waa salaamo weeyaan. Reerkooguu ka doontay Xiis arrimaheedan. Dad badanoo waxaa ogaa siyaasiyiinta Samaroon u jooga Muqdishadii iyo siyaasiyiinta Samaroon halkaa u joogaaba way ogaayeen walaal. Muqdisho la iskugu yimiday, casho fiican la cunay, maxay haytay, arrimuhu way dhaceen. Gobsan, inaanta Gobsane xildhibaanada ee Sacad Muuse, arrimahoo dhan waa ogtahay walaa. Habeenkii iyada xafladda loo dhigaya xataa arrimo badan baa jira walaa, ma garateen? Markaa waxaad samaynaysaan, waad isdejinaysaan. Xiisna horta reerka ku dhegan horta waa Isaaq walaal. Anagu kuma dhegan, Soomaali kale kuma dhegana, cid kale kuma dhegan. Isaaqoo xaaskayaga noo daaya walaal. Isaaqoo idinku haddaad iscaayaysaan walaal, iscaaya dee, xaaskayaga dhiga walaal. Ileen gabdha waa la kala guursan jiray. Gabadhan waanu idinka guursanay walaal, aabaheed baanu ka doonanay. Isaaqa TikTok oo dhan jooga annagu walaal kamaanu soo doonan gabadha. Bal hadday fahmi, ma Isaaqa TikTok joogo dhan baanu gabadha ka soo doonanay walaal? Mise nin TikTok joogaa nuu soo sheegi lahayn? Mise gabadh TikTok joogtaa nuu sheegi lahayn? Iminkaani caawa in lay guursaday, in lay qabo, in reerkayga lala hadlay, ma war baad ka haysaan walaa? War kama haysaan walaa. Nin walba wixiis waa u bareefad. Qofkuna markuu caan yahay dee waa u bareefad walaal wixiisu. Gabadhani waa xaaskayagii, ugaas bay noo dhashay, halkeegaasay noo joogtaa. Annagaa maxay ay tahay xaaskayaga haysana walaal. Isaaqow, gabdhahan aad xaanka ku dhegantihiin gabdhihiina kala caaya walaal, laakiin umushayada dee dhakhtarkeeda u daaye oo gurigeeda u daaya walaal. Cid kale ma wadato, cid kale ma sidato, cid kale ma caayayso, cid kale gabadhaa ma sidato. Tani iyo maanta TikTok arkay, tani iyo xalay baan arkay, cid kale ma sidato. Niidaan xishoonin oo midaan wax isku filay. Guurka ma nin TikTok joogaa loo soo sheegi lahay? Gabadhiina sariirteeda ma nin TikTok joogaa walaal weydiin lahayn? Maa la weydiin lahaa? Samaroanow, idinka inankiinu ma gabadh Soomaaliyadu guursanayo ayuu sariirta kasoo warrami lahaa? Maya, waxaas waa ceeb. Waxani iminka aniga in lay qabiin kara maxaad ka ogtiin? Dee maxaad ka ogtiin? Ila walaal baan leeyahay anu. Walaalkay TikTok ma joogay, walaalkay TikTok ma joogo, Snapchat ma joogo, Facebook yar buu odayaasha wax ku soo qorqoraa. Facebookna walaashayba caawi bixi, dee kumuu soo qorin walaal. Hadduu doonaanayo dee ninkaan jecelaan ula tagay qoray walaal iyo dhis. Khasab maaha inaan idinka idiin sheego, khasab maaha gabadh kastaba inay idinka idiin sheegto walaal, khasab maaha. Anigu walaalkay bay xukumaya ah. Gabadhu aabaheed nool in aabaheed laga doonto, gabadhu walaalkeed nool in walaalkeed laga doontaa sharciga, true. Laakiin naagaha iminka dadka gabdhaha ku wada degan, horta naagba naagta ugu cay badatay gabadh cayda ma garanaysaa? Ama gabadh ay tiraa lama qabin. Naagaha qodba siraa lagu wada qabaa. America isku wada dar iyo Yurub, naagaha jooga 100% qodba siraa lagu wada qabaa, 100%. Iyagoo reerkooga u sheegin baa xaaraan lagu qaaday. Dalqadihii ka dhamaadeen baa naqaanaa walaal. Naagaha qurbaha joogoo dhan qaar waxaanu naqaanaa dalqadihii ka dhamaadeen walaal. Dalqadihii maba furmaanba dadku hadday qurba yimaadaan. Naagaha qurbaha yimaadaa, run baan idiin sheegay, naagi hadday qurba timaado oy sooba dhooftaba inuu meherku dhammaado umaba haysataba inuu meherku dhammaado walaal. Badda hadday xaggaa ka soo marta naagtu, baddaba ma ka soo gudubtay? Waxaa soo diintii ma laga soo gudbay? Naag waxaad arkaysaa hadda ninkii waan furnay, haddana waan isfurnay, haddana waan isfurnay, markii shanaadna waa la isqabaa walaal. Hoostaada taalla ka tali. Nin iyo naag isqaboo kafay wada cabayo oo wada sheekaysanayo, amiir ula baxay, isagoo calooshii ku jiray amiir ula baxeen walaal ilmahoogii, oo ka fikiraya ma Hargeysu ku dhalan mise Muqdishu ku dhalan walaal, ka fikiraya. Gabadhan Soomaaliyada ha ku mashquulin. Ninkan adiga kugu qaba dalqadihii kaa dhammaadeen ka fikir walaal. Dalqadihii baa kaa dhammaaday walaal. Gabadha Soomaaliyeeday, dalqadihii baa kaa dhammaaday walaal. Nin baad guursatay walaal, walaalkaa umaad sheegin, reerkiinni umaad sheegin. Nin baad guursatay, xaaraanta waa tan ku kacaakufinaysaa. Heblaaye qabta, heblaaye gidaar bay ku dhacday, heblaaye caawiye, heblaaye way oyday, heblaaye waa kan hog bay kasii dhacday. Xoolahaaga isma gaadhayaan, caydh baa tahay. Adigoo shaqaystad haddana caydh tahay. Waa xaaraanta walaal.
Adigoo shaqaysta oo reer buuxa ah ayaad haddana waa cayr tahay. Ninkiibaa shaqeeya, adigiibaa shaqeeya, haddana cayr baa tahay. Walaal, waa xaaraanta jiirkaygii. Dumarkan qurbaha joog, ama Maraykan joog, ama Canada joog, ama Australia joog, ama ol wixii qurbo oo dhan ee waddankeenii kasoo baxsan, ilaa may Kenya ahaa, kasoo bilow Kenya, wixii xaggan qurbe kasoo xiga, shanta Soomaaliyeed wixii dhaafsiisan markay soo dhaafaan, dumarka qurbaha jooga iyo ragga qurbaha jooga meherkoogu waa soo laala, soo laala bay dhahaan Jarmalka, soo laala wey.
Amiir abihi. Way Amiir waa reer Somaliland ah. Adiga laftirkaaga reer Somaliland.
Gurigeena u dume. Abuu Amiir intaa kaa salaameynaa. Dadka noloshooda ee hemlig u ahayd, yacni private ku ahayd, waa kan orodoo kusoo saarnay. Maasha Allah, baaraka Allahu laka, Ilaahay idinku barakeeyo. Dadka la qiyaamada ku jirta sibirka fartataag fudeed badanaa, hankay fudeed badanida, hankaa dhimata daa maqashiin, wax kale ha isdhihin, fudeed la idilaane ya bismillah. Kabaha moo faraxa biska wataaba, xuf orod leeba kugu dhaafaaba, qof hadeeba xuf idinku martay aragtiin, hankale waa ya bayn Allah. Sawir le arkay hebelo Cabdi Shaaxmiya mooga cunuga adaa dhashi soo hadal xuf waaba lasoo rooray. Aniga ani fudeed badaniya gob iinasa waa is helay. Nimcaan iyo gabadha waa isku qalmaan, dad isla wanaagsan oo isla afgaaban waaye. Guuleysta. Waa kaasa umasha banaanka usoo saarteen. Yaa ka dhalay, yaa ka yeelay, yaa ku riixay, yaa kasoo riixay? Ar idinka mugu aniga canaanii taage. Private maba ka dhigi kartidba noloshaada, xoog lee lagugu soo saara. Waa kanaada Nimcaan banaanka usoo saara, maasha Allah.
Ileen nin aan yaabin baa yidhi anaa yaabay. Dhegaysta haddaba, inanta yare ilaa shan boqolaalku laga soo furanayo ee rag iyo naagaha waaweyn kasoo furanayaan, weliba anu Isaaqaan la hadlayaa. Gabadhani waa gabadh la garanayo oo ab iyo isir halkay kasoo jeedo la garanayo, dad magac iyo maamuusla ay dhaleen. Halkii lagu meherinayey iyo halkii ku dhalaysay iyo halkii lagu bixinayeyna markhaati ma laydinka dhigi lahayn idinka. Ma fahanteen? Hala kala xishooda adeer. Midhana nin aan cunin ma qabtaan. Cid idinka ceeb badani ma jirtee adeer, hala kala xishooda dee. Waanu idinka xishoonaa, inaga xishooda.
Maxaan maantayni lahaa? Degdega sidiisaba waa camal shaydaan moogti. Nimcaan Hilaac iyo gabadhii waxa weye Xiis arrinteedii saa loo walaaqayey. Gabadha horta video bay soo dhigtay, ay leedahay Amiir aabihii Nimcaan Hilaac oo gar fadhiya. Halkaa waxaa ka cad inuu gabadhaas uu xaaskiisii iyo horidiisii ay tahay. Wayna isdiidi karaa, Carab iyo labadiisa daan baa isdiida, laakiin dad badan oo waxa weeyaan bila akhlaaqa iyo si xun ugu hadlayay. Waree horta annagu haddaan gadabuusinahay inaad ano waxa weye garac ma dhallo, xalaal baan iftiin qalanaa, ma garateen? Hablahana ma xumayno, kuma ciyaarno, ma garateen? Gabadhan waa inaad nooga faqdaa, waa dumaashadaya. Hadday xitaa kala tagaan in ma annaga noo dhasho waa inan kaegi, ma garateen? Waxa weye nina naagtiin way isdiidaan, inagu ma kintir baa tihin, maxaana dhacdhiga. Midda kale, Habar Jeclo waan arkayaa, isla xushooda. Waxa weeyaan nin kale waa seedigin meeshu. Waxa weeya nin walaashaa guursaday ama nin walaashaa qaba aduu ku sigay, waa inaa madaxa ka foorarisaa ninkaasi. Waxa weeye ka dhammaadeen madaraq videoga soo dhigtay gabadha waa tabarta billa daawada.
Amiir abihi.
Saaka waxa weeye Hargeysa ku jira.
Haye.
Dadka nagu salaam.
Haye.
Adigu bilaa geesa aniga reer Muqdisho aan sama. Nagu kala wada.
Maxay noo kala saaraysaa?
Ya?
Maxay noo kala saaray?
Waan kala baxay. Xagee sugayda?
Ya. War ninka hantiya ka maqan.
Reyaalow, aan kala xishoono. Gabadhaasina waa dumaashidayo. Hadday isdiideen, carab walba nin carab iyo laba istaan boo isdiidi jiray. Gabadhna haddii la xumeeyo waxa weeye waa laga xaali jiray. Te dad baa iyaa meesha social mediahan waalan in maadareyaalow meeshan maxkamad maahee, dhaqan baan leenahay, dhaqankeennii baa loo tegayaa iyaa la hagaajini. Laakiin in adeeraalow cayd iyo aflagaadada carruurta nooga daaya.